أبني أبراجا وقصور، أبني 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 مدنا، أبني دور، أبني أبني أبنيها وأنا مسرور، وبعزم يعلو البنيان، فأنا بناء فنان. أبني أبراجا وقصور، أبني
Macquul Construction Company waa kambani caalami ah, islamarkaana ka qayb qaata dhisidda guryaha sida dabaqyada, filooyinka iyo dhammaan guryaha quruxda badan leh ee magaalada Muqdisho. Haddii aad u baahan tahay in gurigaada lagu dhiso, lagu qurxiyo bilow ilaa iyo dhammaad asagoo qurxan aad la wareegto, waxaa la soo xiriiraysaa lambarka shaashada saaran oo ah Macquul Construction Company. Macquul waxay xafiis ku leedahay suuqa Bakaaraha, gaar ahaan agagaarka Khaliifa. Dhammaantiinba waxaa idiin leenahay soo dhowaada, gurigaanoo kale ayaa lagu dhisayaa adigoo qanacsan ayay Macquul ku diraysa.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahadcelinayaa marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala oo ina siiyey awood anaga aan ku dhisna ma ahan, ma lahan, ma lihin. Waxaa markaas noo ogolaaday Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaa u mahadcelinayaa shirkadda Macquul Construction Company oo markaas dhowr mar aan kusoo laalaabanay oo haddana markaas howlahayna sii wada socdaan. Maanta waxaa ii soo gabagaboobay dhismihii aniga aan wadnay. Maanta waxaan rabaa waan isku imaan inaan ku wareejiyo milkiilaha furihiisa.
Bismi illaahi wasalaatu calaa Rasuulillaah. Waxaa Ilaahay mahadiisa, alxamdulilah, guriga ayaa noo dhammaaday maantay oo mataqaanaa furihiisana laku wareejiyey oo mas-uul nooga ahay shirkadda Macquul oo tayo fiican iyo mataqaanaa bilic fiican nooga soo saartay gurigeena. Alxamdulilah, Ilahay mahadiis waaye. Marka sidaas waa Ilaahay mahadiis. Waxaan rajaynayaa insha Allah dadka inay ka faa'iideysan doonaan shirkaddan Macquul iyo shirkadaha lamidka ah oo tayadaas noocaana leh oo dadkana mataqaanaa sida fiican wax ugu dhisa insha Allahu tacaala. Sidoo kaleeto shirkadda Anfac ee albaabadan quruxda badan aa rajaynaysiin ayadana soo saartay oo mataqaanaa maamulaheedii oo nala taagan yahay, ayadana sidoo kale u mahad celinaya. Marka aad baa mahadsantihiin dhammaantiin iyo
أبني أبراجا وقصور، أبني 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 مدنا، أبني دور، أبني أبني أبنيها وأنا مسرور، وبعزم يعلو البنيان، فأنا بناء فنان. أبني أبراجا وقصور، أبني
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waa bishaaro beryo fog aad sugayseen oo idiin timid maanta. Waa shirkadda dhismaha casriga ee Macquul Construction Company. Haddii aad ku fakaraysa ama riyadaadu tahay dhismo guri qurux badan oo tayo sare leh, waxaa kuu qorshaynaysa islamarkaana kuu qaabeynaysa shirkadda Macquul Construction Company. Fikirkaagu hadduu yahay ama maankaagu ay ka guuxayso inaad furatid goob ganacsi, waxaa kuula diyaaraa Macquul Construction Company. Waxay dalka ka hirgeliyeen dhismayaal casri ah oo laga maqsuuday, islamarkaana bulshadu si weyn ay u mahadiyeen. Waana mid ka mid a shirkadaha dhisay daaraha ugu dhaadheer dalkeenna. Shirkaddu waxay diyaar kula tahay khubaro ku xeel dheer dhismooyin casri ah iyo weliba daara dhaadheer, weliba noocyo kala duwan leh. Macquul Construction Company waxay leeyihiin injineero ku takhasusay islamarkaana leh waayo aragnimo buuxda. Shirkadda waxay ku taallaa Bakaaraha, agagaarka suuqa Khaliifa ee magaalada Muqdisho. Waxay faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashadda ka muuqda.
أبني أبراجا وقصور، أبني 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 مدنا، أبني دور، أبني أبني أبنيها وأنا مسرور، وبعزم يعلو البنيان، فأنا بناء.